Saaxiib, ani waa dhintay, walaalahay oo dhan way igu dul ooyeen, waa arkayaa. War anu waa dhintay, maxaa ooyeysiin baan iska leeyahay, ii duceeya niyo, cadaabu qabri iyo waxba ii sugaayey.
Waa gartay.
Kadib saaxiib, waa lay aasay niyo, waa lay qaaday, qabrigaa lay geeyey. Intaa oo dhan caadi si toosa dadka dhan ay eg jooga waxay leeyihiin oo dhan waa maqlayaa.
Waa gartay.
Aniga cajilad dhimasho ah ii daaran, laakiin dhegahayga wax walba way maqlayaan.
Waa gartay.
Dhala kalaa la ii daaray aniga laakiin.
Waa gartay.
Qabrigaa la ii geeyey, camuuddaa la igu rogay, waa la iga tegey saaxiibo, malagii baa ii yimid. Wallaahi bilaahi, caadi, "Man rabbuk?" baa laga yidhi saaxiib.
Subxaan.
Waa su-aasha ugu horreeyay qabriga markaad tagtay lagu weydiinaya, rabbigaaga sheeg baa lagu odhanaya. Kan yare adduunyada ka yimidow, "Man rabbuk?" baa lagu odhanayaa saaxiib, ma garata?
Waa gartay.
Saaxiib, rabbi Allah baa yidhi saaxiib, waa ka jawaabay.
Maasha Allah.
Diintaada sheeg baa layidhi, diintayda waa Islaam. Man diinu nabiga Maxamed, waan wada sheegay. Su-aashii qabriga saddexdiiba markaan ka jawaabay, waxaa laga yidhi waa badbaaday jaranjartii koowaad, ma arkaysaa?
Maasha Allah.
Waxaa la ii shiday camalkaygii oo dhan. Markaas waxaa laga yidhi saasaad ahayd, nin wanaagsan baa ahayd, dadka ma aad dhibi jirin. Hadda qabrigii waa ka jawaabtay. Wixii oo dhan waa la ii tikariyay saaxiib.
Caadi isku daawatay.
Balse laakiin baa laga yidhi cadaabtaa galaysaa niyo, ehlo cadaab baa tahay, cadaabtaana galaysaa. Waxa oo dhanna waxba kama jiraan aad ka soo gudubtay, waayo waxa rukunku waa salaada.
Aad iyo aad.
Salaadana ma aad tukan jirin saaxiib, taariku salaad baa ahayd, marna waa tukanaysay, marna ma tukanayn, jimcaad tukanaysay. Waana run, markaan 18 jirka maba tukanaynba, marmar jimcadda la iska tukanayay baa daan doon.
Subxaan.
Xaafadda intoon dhan waan soo tukanaya, kubadda iska tegayba.
Waa gartay.
Aabo, cadaabulqabri baa tahay, hal mar i cishaan idhi. Markaa qofku markuu dhinto adduunyada laygu cesho yidhaa, moogta? Qof dhintay ma soo noqonayo. Qofku markuu dhinto ma soo noqdo, moogta?
Ah, wuu shaqaynaya.
Laakiin anu ma dhimane, waxun baa lay tusayaa.
Si fiican.
Waxaan idhi hal mar ha lay celiyo, waan soo cibaadaysanayaa, kadib si aan jannada u galo. May, waad ogtahay inaan la is celin, lagumana celinaya layga yidhi, ma garata?
Subxaan Allah.
Kadib saaxiib, waan ku celinaynaa, hal jaanisaan ku siinaynaa, orod soo cibaadaysaa layga yidhi. Alxamdulilah, markii la isoo celiyaan koomihii ka soo kacay marka.
Bil iyo
Bil iyo 18 cishe kadib markii aan laysoo celiyaan yidhi adduunyada laygu ceshaan, yacni kala garashadii inay igu soo noqoto.
Subxaan Allah.
Ya.
Cajiib.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Kadib saaxiib, waxaan soo kacay ehelkay iyo bil iyo 18 cishay dul jooga, qaar iska murugaysan yihiin. Odayroo adeerkaya saaxiib oo markastii salaada tuka iga oran jiray oo lugahayga fadhiyo, qur-aan igu akhriyayaan soo kacay. Waxaan siri niyaho, maalintaasaan anoo aqliyaystay bis, maalinta aqli igama horreynba saaxiib. Markaa saaxiib dee isma faaninaya, laakiin waa la isoo caylo.